Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimahan igu soo kordhay iyo xogaha asaasiga. Barnaamijkeena waxaynu ku ogaan doonaa maxaabiistii lasoo 25-ka ahayd ee loo qaaday sida tan iyo ceelka Muqdisho. War horta wuxuu ma Garxajis baa mise waa ummadda heer Somaliland ee ciidanka qaranka ahayd maxaabiistii ka xidhnayd? Waa waxyaabaha aynu barnaamijkan ku ogaan doonno haddii Eebba ogolaado. Ninkiina Jabuutaawi uu caawa la sheegay meeluu ka baxay inuu laayahay kadib markii lasaga soo dhigay wixii ra'iisul wasaaruhu dhiibay baynu can ka dhigtay. Barnaamijkeenna baynu ku faahfaahin doonaa haddii Eebba ogolaado. Waa sidee xaaladda guud qaramayntii wejiga labaad ee magaalada Oog? Maxaa maanta laga qoray? Iyana barnaamijkeenna baynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada xagga hoose iska dhig. Waaya, intaynaa barnaamijkeena gudagelin, xaalad guud waa sidee? Kaliil baa lagu jiraa xun, dadku iyo xaaladuhu roob yaroo googo-aan baa da'ay, laakiin waa kuwo isla ciraabootinaya. Markaa roobkiina ma di'in mana maqna. Dabeedna dee dadku qiilana wiilana bay taagan yihiin. Waa wixii jeen ceedhinhaya markaa kuwa iyagu iska ladan, iyagu iska caadiye. Waa yahay, ma dhabbaa magaalada Laascaanood ganacsada Jabuutaawi? Waan ognahay magaalada Laascaanood magacuu ku leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeedaba in caawa heer Laascaanood macal firdhiya ku dar ay dacallada haystaan, iyadoo la leeyahay wixii ra'iisul wasaaruhu kuu dhiibay keen. Macnihii waa suuryadii iyo lacagtii iyo qadaadicii iyo daba orodkii ninkii Xamse ee cagta dheeraayo ogaadeen heer Laascaanoodba dhilifka ugu ruxayey ayaa laina Jabuutaawi lama dhaqaaqin. Isna wuxuu leeyahay wardee ma hayo, meeluu ka baxaa bucaa walaaya. Waa yahay, xaaladda maxaa tuhunka geliyey? Waxaan ognahay magaalada Laascaanood xagga waxhaysashada ilinka laga galo iyo ka laga baxaba ina Jabuutaawi waa fadhiya. Dabeedna ama berigii hore Somaliland ha tagto ama cid kale ha tagto ama haayada ha tagaan, dee gurigaana Jabuutaawiin bay gelayaan ama huteeladiisa ama meelihiisa. Waana nin caanoo dee la garanayo, ganacsade weynaho dee cid kasta qiimayn ku leh. Dabeedna malaa Xamsena waa isu qoor laabeenoo hadalkii ugu dambeeyena wuxuu ahaa aynu cid isugu dambayno. Kelmaddaana waxaan u malanaya in odaga laga raacay. Dabeedna waxaa lagu leeyahay caawa hadday tahay oday, islaan, dhallinyaro, firdhiye, qabqabli, hebel geesood, dhammaan isku dar, caawa ina Jabuutaawi waa la suran yahay. Waxaa la leeyahay lacagtii Xamse kuu dhiibay ee Dhulbahantee keen. Muxuu leeyahay isagii markaa? Miyuu wixiiba cuna? War wuxuu maqduuc baa. Wuxuu taagan yahay huteeladayda wixii lagu galay, cuntadaydii la cunay iyo wixii waxaan ahayn oo Xamse ii dhiibay ma jiro. Isna halkaasuu taagan yahay. Ilaahay amarkiisa waa laba aad u kala fog, mahayiyo keen waa laba aad u kala fog. Maxaynu haddaba ganacsada Jabuutaawi ka naqaanaa? Xagguu musuqmaasuqa ka joogaa? Waa kii berigi dhawadu xashka tegey, cimrada tegey. Xashka maaha cimrada horta. Waa kii qiirooday ee yidhi dhiigga islaamka iyo halkaa. Waa kii wax soo hadalqaaday habeenkii dhawada xafladda la joogay, waa tii nabadda wuu ka hadlay. Waxaa lagu daba socdaa maaha arrinka lacagta Xamse, waa arrintii nabadda. Hadda eega malaa markaa wuxuu doonayaa Dhulbahanta ninkan siyaabihii uu ku dili lahaa, qorshahaasuu baadhaya. Annaga caqabad buu nagu haya, wax aba dhaanta idinkoo meelaha u duwa de. Waayo qofka waxtarkaa inaynaan isu dayno isu ogolaan waa iska mabda' bay noo tahay. Marka waxyaabahaad ku suufteen waa waxyaabaha baan dee anigu saasaan u malaynaya. Waayo waa nin Ilahay wax siiyey, nin hanti u baahan maaha. Laakiin war waxaan lagu eryanaya lagu qodayaa waa qiiradii yarayd ee cimrada ka timi. Dabeedna xaaladdaa gurigaa markaynu caawa intaa kaga nimaadno, maxaabiistii hadalhaynta ugu badan ee caawa baraha bulshada dhex taalla weeye. Qolomay ahayd, Garxajis bay ahaayeen. Barnaamijkaa xaggee laga soo mooriyey? Waxan ii kaadi, waa xaalad baraha bulshada dhex socota. Xaggay ka timi? Annaga waxaad mooddaa in Daarood ay markay baraha bulshada isticmaalayaan qaabka rabaan, ujeeddada ay ka rabaan dad aanaan fasilan karin, ama qaabka dadkan waxa weeye loo sii daayey iyo siyaasadda ka dambaysa iyo ujeedka laga lahaa, waxaad mooddaa inaanaan fasilan karin. Waxay soo arrinka ay soo qorsheeyeen waxa weeye inay yidhahdaan dhammaantood waa Garxajis, islaantii hooye Cadar mooyaane.
Dabeedna Ciraa si gaara usoo dalbadayoo Firdhiyo la hadlayoo Xamse la hadlayoo yidhi wixii Garxajisa soo xaabiya. Waxaa halkaa kaaga cad ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha inay iska horkeen cad oo badheera ay tahay. Waxaa halkaa kaaga cad in arrintaasu siyaabihii uu yimi Xamsi Laascaanood ay qayb ka tahay. Waa arrin aad iyo aad loo soo daraaseeyey, laakiin waxaa ilaawey inaanu nahay dadkan wax ka caqli badan oo waxaan ay wadaan iyagoo aan soo bixin sii fasila kara ayay ilaawey. Waaya, xaaladaasu markaa waa xaalad laga soo shaqeeyey, waana xaalad qaabkaa u shaqeynaysa. Maxaabiista haddaba intaynu ka ognahay waa maxaabiis ka xidhnayd Jamhuuriyadda Somaliland, waa maxaabiis cid walba leh. Sidaad aragteen waa rag dhaawacyo wax ka leh ama wada leh, waa rag cidle ku baktiyey, waa rag dadkoodii lagu baadhay. 2,000 oo doolar baa ku baxay iminka ninkan gacanta duuban oo kale lacagta ku baxda dee timahaagaas ma soo koobi karayaa, waa naga xiji baasha muxuu la soo gariiraya. Dabeedna waa ragga caynkaas, waa raggaa xaaladda iyagoo xidhan Dhulbahantoo isna dar Ilaahay ka xidhan ay u gacan galeen. Dabeedna waa kuwa ehel iyo cid walba ku baadhay. Waxa ayaan leh ciddii ka soo badbaadda iyadoo nool, Ilaahay waddaduu doonaha soo mariye. Fadixad intee leeg bay u geysatay? Markaynu barnaamijka sii gudagallo xagga Somaliland, maxaabiistii loo xidhay calanka Soomaaliya, dadka reer Somaliland hadalhayn intee leeg bay ka dhex abuurtay? Waxyaaba waxaa loo baahan yahay inaynu ruug caddaa u ahaano oo aynu fahanno ujeedka laga leeyahay. Almuhiim, Xamse wax ma sidin, Dhulbahante wax ma sidin, wax ma doonayn, laakiin barnaamijkiisu wuxuu ahaa barnaamij siyaasadaysan oo dowladda Soomaaliya dhammaan ay soo maleegtay. Arrintan lagu soo qorsheeyey Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa soo qorsheeyey in maxaabiista la soo daayo, in calankan loo soo xidho. Ma caqli ogaadeen baad moodeen? War waa caqli gidir cunayo Hawiye. Dabeedna arrintu ay sidaa ahaato. Waxaa laga duulayaa hadalhaynta caalamku hadal hayo Somaliland ayaa laga duulayaa arrinta. Haddaba dadka reer Somaliland oo aad mooddo iyaga laftoodu inay waxay buunbuuniyaan aada ugu baahan yihiin ayaa arrintan celcelis fara badan ka dhigtay. Haa, celcelis fara badan bay ka dhigtay. Dabeedna arrintan ayuunbay Garxajisbaa waxaad mooddaa dhinacii cadowgu iyo ujeeddadii cadowgu uu kalahaa ee uu soo maleegay inay dhinaceedii iyana qorshaha u hagaajiyeen. Waxaan leeyahay war waxaasu shaqadeenna maaha, laakiin maxaa inoo ballana? Inaanu xuduudaha sugno, xukuumadda hormuud ka haato, shacabku garab taagnaado ayaa loo baahan yahay. Borobagaadhada baraha bulshada aan loo joojin, laakiin wixii dana loo baydho. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, xaaladdii qaramaynta ee wejigii labaad ee degmada Oog sidee bay maanta ahay? Waxay ahayd siyaabo fara badan. Horta qaramaynta gebi guud ahaan waxay u socotaa hab aad u qurux badan, waxaana ku ammaanan ciddii ka soo shaqaysay abaabulka lahayd, madaxweyne ku-xigeenku lambarkow ka yahay iyo wafdida arrintan la waldaaminaysa, odayaashii kala shaqeeyey, siyaasiyiinta, cid walba. Arrintan haddaba maxaa ku dhex jira oo muhiima? Waxaa ku dhex jira, waxay ka tegaysaa qodax dheer. Barnaamij aynu soo gelin doonno haddii eebba ogolaado kan kadib ayaynu si faahfaahsan uga warrami doonaa. Waxay ka tegaysaa qodax badan iyo xanuun badan iyo turunturo badan. Waxaa isnici doonaa tol fara badan oo tol guud aha ayaa isnici doonaa. Waxaad mooddaa dadka qaar in talada loo gacan dhaafayo, qaar waxaad mooddaa in dalow wax lagaga soo ridayo. Waxyaaba caynkaas oo dhan baa iska jira. Rag baa doobdilaacsaday arrintan intay bilaabantay. Waa ragga aynu rabno inuu dhowaan isla wadaagno haddii eebba ogolaado. Rag baa masaariif u noqota, rag baa waxa weeye ku doonaya masaariif dambe oo ar dambe ah. Waa waxyaabaha aynu rabno inaan wax ka baranno, waana waxyaabaha qodaxda badan ka tegaya iyo isnaca faraha badan. Waxyaabo kale oo fara badan oo arrintan ka dambayn doona haddii aan laga digtoonaan ayaanu diiradda saari doonaa haddii eebba ogolaado barnaamijyadeena kuwan xiga. Waad ku mahadsan tahay daawada la joogaad mar walba nala joogto. Salaamullahi.